Dadweynaha magaalada Burco ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay hakintii lagu sameeyey diiwaangelinta codbixiyayaasha Somaliland oo dib loo dhigay muddo 2 bilood ah. Warkaasi waxaa inoo soo diray Jaamac Saleebaan Cumar.
Dadweynaha kala duwan ee ku nool magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta siyaabo kala duwan uga hadlay dib u dhigista lagu sameeyey diiwaangelintii dalka ka socotay, islamarkaasna isla qaateen labada gole qaran ee guurtida iyo baarlamaanka, xukuumadda Somaliland, komishanka doorashooyinka qaranka, qaar ka mid a xisbiyada mucaaradka, isagoona xisbiga mucaaradka ee Wadani qaadacay dib u dhigista diiwaangelinta oo ahayd muddo 2 bilood ah. Waa kuwan qaar ka mid a dadweynaha reer Burco oo arrimahaasi ka hadlaya.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay tallaabada ay qaaday xukuumadda iyo xisbiyada qaranka, tallaabada ay qaadeen. Xisbiga Wadanina waxaan ku dhiirigelin lahaa inay iyagana ku daydaan oo ay tallaabada raacaan, sababto ay tahay waxay muujinayaan abaaraha xooggan ee ka taagan dalkan Jamhuuriyadda Somaliland, waana waxa aad iyo aad looga xumaado in abaaraha dalka ka jira in diiwaangelin ay barbar socoto.
Mas-uul ka yihiin bini-aadan iyo dal midna ka mas-uulka ma ah. Aynoo waxa jooga waxay doonayaan wax ka weyn oo dunuuba oo dad iyo dunyaba waxay doonaan cidi waru haynin. Markaa hadday wax kala garanayaan oo bini-aadan yihiin, ya wixii dhintana ha aaseen, wixii kalena ha urquumeen dad iyo.
Maanta waxaa fiican in la dhulka la dhigto wixii diiwaangelinta, in dhulka la dhigto si loo badbaadiyo dadka iyo xoolaha tabaalaysan, waayo waa laba hawlood aan la isku wadi karayno. Magarata dadki cod maba yaama bixinaya bade cod. Waxa weeyaan dad hawshaysan oo dhibaataysan, waa dad werweraya.
Arkaa waxaan sax ahayn diiwaangelinta la joojiyey, waayo diiwaangelintu waxay ka soo qabsoontay gobollo badan. Haddii abaare loo joojiyey, dee gobolladii ay ka soo qabsoontay diiwaangelinta abaaru waa ka jireen.
Gobollada Somaliland way ka jiraan abaaruhu, taasoo iyadoo gobollada aad xisbiyada uga ololeynayeen, hase yeeshee aan la hakinayn doorashada. Iminka waxaan u arkaa caqabad kale oo ku soo kordhay doorashada, waayo waa in gobollada si siman loo qaybiya. Gobolka Togdheero kale haddaanu nahay, doorashada waa lanagu tijaabiyey iyadoo dadku ay guureen, xuduudada ka tallaabeen diiwaangelinta.
La hakiyo diiwaangelinta, sababtoo ah waxaa la badbaadinayaa horta dunyada Ilaah baa badbaadiyey, waxaa la badbaadinayaa dadka. Haddii aan taa dee la samayna, dee hadhow cid isdiiwaan gelisaba la heli maayo.
Sidaa go'aankaa la gaadhay inuu sax yahay, inaanu khaldanayn, sababta waxa weeye de waddanka dhibaataa ka jirta. Dhibaatadaa jirta darteed, mar haddii naf la badbaadinayo, inay wax walba iyadu ka qiimo badan tahay.
Waxaan soo dhowaynayaa go'aanka madaxweynaha, xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka iyo dhammaan laysku wada raacay waan soo dhoweynaya.
Xukuumadda iyo xisbiyada isla qaataba, waayo dadkii abaar baa haysa ba'an ba'an. Dadkana waxa weeye waa dadka codka laga doonaya.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Anigu ah aqoon-yahanka iyo waxgaradka Burco, hakintaa diiwaangelinta la hakiyey ee loo shiray, ee madaxdii qaranka u shireen, waxaanu aragnaa arrin warcan.
Raalli baanu ka nahay in diiwaangelinta dib loo dhigo, waayo qof bakhtiyaya lama tirin karo.
Xoolihii way madheen, dadkii tabcaan bay jiraan. Abaarihii miyigii iyo xoolihii daaya waxay saameeyeen magaalooyinkii aynu ku jirnay.
Wasiirada iyo komisharku isla qaateen inaannu saboodhnay, inay wanaagsan tahay, inayna xaq ahayn dadkaagii oo bakhtiyaya oo waraaba cunayo oo haraad iyo gaajo u maranaya inaad ku dul kaambayn garayso oo marba nin madaxweyne doonaya loo cayaaro oo la daba yaaco. Waxa lagu kaambaynka lagu samaynayo ha la siiyo dadweynaha.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.